Gan waxaan tusi doonaa insha Allah dadaalkaan gelinayo dukaankayga imika jira 3 sannadood iyo aduu iyo badh. Imika dee waxaan isiri haddaan dukaan weligii dukaan caadi haddaan furayo, waa intaan dhulkayga ka furaa Jabuuti. So waa kaas day one. So waa kaas gidaarkaa waa la furay sa loo weyneeyo insha Allah. Albaabka xaggan ayuu noqon doonaa albaabka laga soo galayo. Imika waa sidan, guriga waa kan. Marka waxaan oo dhan ayaa laga guray insha Allah. Dee waa la soconaysiin vlogga. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waxaan dhex joognaa dukaankii Asli Jewelry, the before the work intuu bilaabin. Waa gurigeyga laga dhisayaa, guriga dee aabahay. Gidaarkaas baa la furay, waa la weyneynayaa. Is the before insha Allah. Vloggan waxaan ka dhigay bas intaan tuso soo dhulku isku bedelayo insha Allah.
Riyadii way kaamilowday, kalaamkii wuu dhaboobay, kaliya laab farax adduunka aaday dadku ku kaceen, jeer qosol maalintaada.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa December, marka bilo badan ayaan ka boodnay. December 13aad. Dukaankii waa kan idaba yaala. Waan maanta la bilaabaya shaqada. Maanta marmarka la dhigayaa. Shaqadii mar horeba la bilaabay, laakiin dhismadii waa la dhameeyey. Kaas bar aan yar galnoon aragna horta siday tahay intaa la bedelin. So xaggan aa arkaysiin horta waxa weeyaan dhankii guriga. Marka dadku xaggan kama soo galayoon, waa dhankii guriga. Markaasaa loo galo. Waa kan dukaankii, waa kan. So xaggan ayaa la bedeli doonaa. Dee waxaa loo kani baa la labeen oo laba laga dhigay dee labada loo furi karo markuu dukaanku furan yahay. Xaggan waa dee xaggaa waa la dhigi logoga. Tani waa daaqad weyn, marka lagama galay xagga. Xaggana waa albaabka. Markaas dukaanku waa kan before, saan buu eegahay. Xaggana dhan miis baa la dhigayaa, xaggaa miis miis insha Allah. Dee waa kaas, dhismadii waa la dhameeyay, laakiin maanta marmarka la dhigayaa. Marmarka waan itusi doonaa kadib markaa la dhigo. Kaniiskiina waa kan, waa kaad. Bismillah.
Inaad tahay kaanuura kundhaanibka laygu kaabay, kas ay garashadu hagayso, ismahaan sow kuguma dooran. Riyadii way kaamilowday, kalaamkii wuu dhaboobay, kaliya laab farax adduunka aaday dadku ku kaceen, jeer qosol maalintaada. Riyadii way kaamilowday, kalaamkii wuu dhaboobay, kaliya laab farax adduunka adigay dadku ku kaceen, jeer qosol qosol maalintaada.
Maanta waxaa noo ah farxad aad iyo aad inaan Nasteexo dukaankayga ugu horreeyey Asli Boutique, iyadoo ku takhasustay qeybta dahabka, quruxda dumarka, in xaggan maanta ay ka furato dukaankayga ugu horreeyey Jabuuti. Barnaamijkaasoo ay wadatay tartankii ay ku gashay abaalgudka weyn ee madaxweynaha. Maanta abaalgudka way heshay, wayna ka mudho dhalisay, dukaankaygiina wuu furmay. Marka markastaba annaga waxay noo tahay, haddaan wasaaradda nahay, haddaan xukuumadda nahay iyo hadduu madaxweynaha yahayba, inay noo tahay farxad dhallin sidata program ka midha dhalinaysa, riyadoodiina ka dhigaya wax la taabsan karo. Marka maanta heerkaa way gaadheen Nasteexo. Kolleyba waxaan leeyahay wixii soo gacan qabto oo dhan ee garab joogay, waalidku ha noqdo, dowladduna ha noqoto, madaxweynuhu waa u horeeyo, maadaama ay heshay prix-gii ugu horreeye madaxweynaha. Madaxweynaha waa ka u horeeye dhalinta aada isku garab taaga ee jecel marwada koowaad, hooye Khadar Maxamuud Xayd, sidaas oo kale. Marka maanta farxad bay noo tahay Nasteexo.
Kaalintii dumarka sawir qurux badan bay ka bixisay. Rajadeedii waxay ka dhigtay reality bay ka dhigtay, wax jira bay ka dhigtay. Marka waxaan leeyahay dhalintu ha ku dayato sidaa iyo si ka badan. Waan ku kalsoonnahay inay wax badan qaban karaan, in iyagu shaqo abuur ay samayn karaan, dhalin kalena ay shaqaysiin karaan.
Dhaxankarkiyo xanuunka, jacaylkiyo keli ahaanta, iskaashanay oon samraynay, kalsoonina hiilbidaynay. Dhaxankarkiyo xanuunka, jacaylkiyo keli ahaanta, iskaashanay oon samraynay, kalsoonina hiilbidaynay. Kadeedkii wuu dhammaaday, kolkeenii baa la gaaray, kalkii farxadda bilaabmay, nuur baa mugdigii kaxeeyey. Kadeedkii wuu dhammaaday, kolkeenii baa la gaaray, kolkii farxadda bilaabmay, nuur baa mugdigii kaxeeyey. Riyadii way kaamilowday, kalaamkii wuu dhaboobay, kaliya laab farax adduunka aaday dadku ku kaceen, jeer qosol maalintaada. Riyadii way kaamilowday, kalaamkii wuu dhaboobay, kaliya laab farax adduunka aaday dadku ku kaceen, jeer qosol qosol maalintaada. Ayaa kulankaaga doona, nabbaa kaftanka u xiista, kishkiyo maanka ku taalay ayaa qira kaalintaada. Ayaa kulankaaga doona, nabbaa kaftanka u xiista, kishkiyo maanka ku taalay ayaa qira kaalintaada. Inaad tahay kaanuura kundhaanibka laygu kaabay, kas ay garashadu hagayso, ismahaasow kuguma dooran. Inaad tahay kaanuura kundhaanibka laygu kaabay, kas ay garashadu hagayso, ismahaansow kuguma dooran. Riyadii way kaamilowday, kalaamkii wuu dhaboobay, kaliya laab farax adduunka aaday dadku ku kaceen, jeer qosol maalintaada. Riyadii way kaamilowday, kalaamkii wuu dhaboobay, kaliya laab farax adduunka adigay dadku ku kaceen, jeer qosol qosol ma.
Waa Nasteexo Axmed Samiray. Waxaan ahay qarbajoog imika ku soo noqotay dhulkaygii. Maantana waxay noo tahay farxad intaan furno Asli Boutique oo aan eraado mar kasta waa ilmahaygii labaad oo 4 jirna maanta aan quatrième anniversaire-keenina aan feeteynayno. Dee waxaan u mahad celinayaa horta Ismaaciil Cumar Geele oo siduu horta anigu igu sharfay le Grand Prix du chef de l'État, aan ahaa la première lauréate sanadkan 2025. Waxaana bien sûr u mahad celinayaana Hooyadeen Mama Khadra Maxamuud Xayd oo ah hormoodkeeniina dhiirigelinayay oona aan ku dayananay. Dee waa kaas, maanta farxad bay tahay Asli Boutique Jabuutitaan ka furo. 4 sannadood ayay markigan jirtaa oo adduunyada meel kastaba aan u dirno alaabteena. Iminkana dee alxamdulilah dhulkeeni baan kusoo noqonay. Waxayna ii tahay kolleyba farxad intaan wadankaygii hooyo aan kusoo noqdo, dhulkayga aan kusoo noqdo oo aan ka furo dukaankii ugu horeeyey physique oo Asli Boutique ah. Maasha Allah, laba wasiir maanta ila furay Asli Boutique oo ii yimaaday oo waqtigooga aad iyo aad dee u busy ah waqti ka qaato maanta ila furay dukaanka. Dee waa kaas, dhalinyartana waxaan leeyahay hore horumarkiina ka warhaya, hore u socda, riyo kastaba waa rumeyn kartiin haddee tahay wax niyadiina ku haysiin. Asli Boutique waxay tahay alaabtan iibino waa alaab asli ah, magaca bilaa macno uma bixin, oo ku dhowraya dahabka. Marka waa plaqué or 18 carats. Manufacturekuna waxaan sameynaa de A à Z, ma aha waxaan soo iibsano oo aan iibino um. Manufacturationga iyo productionga de A à Z waa plaqué or 5% or. Marka uu ka duwan yahay waxa marketka ka helisid. Alaabtan waxa weeyaan alaab ku dhowraysa dahabka saan iray, waxa weeyaan alaabna ku haynaysa isbedilayeen haddaa leedahay allergie, sensibilité aa leedahay ku dhibayeen. Markaas waa kaas dee, kaalaya tijaabiya alaabta. Alaabtan waa alaabtiini. Dukaankuna wuxuu ku yaalaa Dolto iyo sortida SMida xaggan. Markaas dee na soo mara, waan joognaa.
Mahad waxaa iskale marka ugu horeysa Allaha weyn ee maanta caafimaad nagu soo joojiyey madashaa quruxda badan leh. Talabaad waxaa iskale madaxweynaheena Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle oo dumarka yidhi ha duulaan, ha shaqeeyaan, ha dadaalaan, waan garab joogaa, iyo marwadeenna qaaliga Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa weeyaan Nasteexo anu waxaan garanayaa iyadoo 5 jira, dadaal badan, gurigoo ka shaqaysaa, qof mutaadibada qurbihiina waa taa way ka midha dhalishay. Maanta Asli Boutique fikradaydaa iska lahayd horta, laakiin maxaa projetga halkaa soo gaadhsiiyey? Dee madaxweynaheena qaaligaa soo gaadhsiiyey oo yidhi waa kan heelkii, waa inila hor joogaa, inaguna howlgala. Nasteexa way howlgashay, way ka midha dhalisay. Waxaan leenahay mabruug habo, Ilaahay ha kuu barakeeyo, waan kugu hambalyaynaynaa adiga khayrkaaba. Waxaan leeyahay sidaa iyo si ka badan.
Magacaygu waa Fadxiya. Halkan waxaan u joognaa farxad gabadh reer Jabuutiya, Nasteexo Axmed Samire, maasha Allah, oo diasporaagii ku soo noqday dalka kana faa'iidaystay prixyadii madaxweynuhu bixinayey, kuna qabatay wax qurux badan oo tayo leh oo dumarku u baahan yihiin oo meelo dhaadheeraan ka doonanaynay oon u doonanaynay adduunyada oo maanta ay naga kaafiday. Waxaan leenahay maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Madaxweynaha iyaga ayaa quruxda iyo sharaftaana horseeday iyo marwadiisa. Waxaan leenahay madaxiina iyo mijiinaba Allaha raajo. Guul aad u soo hoyseen dalka weeyaan. Waxa weeyaan da'yartii waddanka ku soo noqotay, waddankoogii oo qurux badan ku shaqaysanaya oo nabada oo horumar gaadhay. Waxaan leenahay iyadana Ilaahay ha u barakeeyo.
Alxamdulilah guys, alxamdulilah, ugu dambeyn dukaankii waan furnay. Walaahi farxad bay tahay. 3 cishood oo aan soo jeedo, Ilaahay maa garanaya dadaalkeed iyo dee daalka aan geliyay dukaankayga bar. Alxamdulilah, walaahi hablo fiicfiican oo i caawiye ayaan helay oo ila shaqeeyey, faamiligayga way garab joogay. Markaas qof kastoo Asli Boutique alaab iga dalbaday oo la socda saan u bilownay oo xaggaan socono, waa nii wala mahad celinaya walaahi from the bottom of my heart. Alxamdulilah, waan guuleysanay. Dukaankii waxaan ka furay gurigii aan ku dhashtay oo kusoo koray. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Iminkana walaahi I'm so emotional because Ilaahay baa garanaya, ilaahay maa garanaya walaahi daalka iyo dadaalka oo dhan aan gashay Asli Boutique. Alxamdulilahna maanta waa taa 4 sannadood kadib aan furay, dhulkeygina aan ka furay oo dee ilaa arsaaqa dhulkaaga marka ka heshid wax ka fiican adduunyada ma jiro walaahi. Anu weligay waxaan islahaa dukaan adaa furaysid waxaad ka furay Jabuuti. Alxamdulilahna waata noo dhacday, Ilaahayna noo barakeeyo. Waa kaas, waan wala salaamaya. Xagga maan kusoo koobaya vlogga. Waan wala jecel yahay. Khalaas, this is a new adventure.
Asli Boutique, welcome. Markii hore dibadahaan joognay, everywhere, Belgium and Australia, meel kastaan laga dalbanayay adduunyadoo dhan, laakiin iminkana Jabuuti waan joognaa. Love you guys. Waa inoo madhow. Maca salaama.